Nin maa faa'iido leh?
Nin faa'iido ma laha, ninka ram laba saan hadduu yahay bisuusa.
Nairobi yaa teginaa kula bal naagtiisa buu dejisayo.
Naagtiisa.
Aniga ada xaggaas isku aroosiynaa.
Wax ku raba ma laha.
Meeshaan sas waaye, maalintii waa la jiifaa, habeenkii la wareegaa. Dabeecada.
Horta soo dhawaada. Waxaa ku qoslaya waxay tahay, horta familkan Ramliya Cazaam lagu magacaabo, horta Ilaaha barakeeyo, waa famil aada u daayar, social mediahan aan aada u fahansanin, weliba qeybta TikToka ayay caan ka yihiin. Waxaan arkaa inay aada u fahansanin. Waxaa jirto familkan inay soo kala dhexgaleen dabley hubeysan oo weliba doonaysa inay kala dirto, maadaama Soomaalida haddaan nahay annaga, dad Soomaali haddaan nahay, shaksiyaad Soomaali aan nahay, waxaan jecel nahay dadka farxaddooda inaan qasno, dadka farxaddooda inaan qasno. I love you aan dhahnaaba annaga, waan jecelna annaga. Waxaa jirta marka arrin baa jirtay oo maalmaha dambe social media aada loo dhex waday, gabar lagu magacaabo Afdheer, oo weliba aan u maleeyo inay kamid tahay gabdhaha aadka usoo qarxiyo dadka isjecel kala geeyo, in badanna ku hadasho luuqad qaldan oo ah inay aaminsan tahay maadaama ayada guurkeeda hore kasoo hallaabay, ay macnaha banaanka keento, ay jeceshahay gabdhaha Soomaaliyeed ee la qabo inay nimankooda ku dirto. Mabda'iyan waxay aaminsan tahay gabdhaha la qabo inay nimankooda ku dirto. Horta is good in macnaha gabar walaashaa la qabo in maanta aad caawiso, adigoo weliba ninkeeda maanta aad taqaano qaabkuu yahay, duruufta ugu soo dulqaadatay, inaad maanta dhahdo waxaa weeye, hay ninkaagii saanuu sameynayaa, si yacni private ah inaad wax ugu sheegto way wanaagsan tahay. Sababtoo ah aniga gabdhaha aadaan u jeclahay, markaan arko nimanka qaar xitaa waxaan dhahaa lagu diro, laakiin 360 degree aan wareeg mujeedaa horto, laakiin ma jecli reer in la kala geeyo, ma jecli reer in la kala geeyo. Gabadhaan lagu magacaabo Afdheer horta waa gabadhaan u malay, horta ma aqaan reer Puntland miya. Waxaan arkayna horta dhankaas iyo Puntland, weliba Garowe hadday noqoto badana, ayadoo kasoo duubayso in niman naaga qabo oo weliba hoteelada Garowe intay iska geystaan ayadoo iska sii wataan, ma aqaan meesha uga soo baxday, dhag muuqaal meeladoo taagnaan jirtay. Laakiin marka dambe waxay usoo wareegtay Muqdisho iyo Nairobi iyo meelo badan ay tagtay, ayadoona arkayay in muuqaalada ay aad macnaha uga soo qarxinaysay gabdha Soomaaliyeed nimankoodii oo weliba banaanka ay keenaysay. Laakiin muuqaal horaan ka duuba waxaan idhi social media caqli baa lagu joogaa, si loo joogana way jirtaa. Midda kale, gabadha inta ayada la shukaansado, ninka duubayso ee weliba haddana gudbinayso, gabadhaas indha adkaa oo soo isma dhehayso ninkan waad is aragteen oo waad kulanteen mise xitaa waad sheekaysateen, waxaa laga yaabaa berri ka maalin inaad nolosha meel un isku aragtaane, yani sooma qajilaysa xitaa wuu ku dilayaa, ma aha waxaan ka wado, laakiin soomayna qajilaysa xitaa adiga laftirkaaga dumar baa tahay, waxaa laga yaabaa qofkaan inuu berri ka maalin meel iskaga soo baxdaane. Waase xaalka. Horta waxaan dhihi lahaa Cazaam iyo Ramla hadeertan isku soo laabteen, yani waxaa weeye they are already, yani waxaa weeye hadeertan waa isla joogaa in a couple. Waana jeclaan lahaa intaasi ka badan inay isla sii joogaan, waayo ma wanaagsano mana fiicno in reer ku dhismay waddo xalaal ah in la kala geeyo, weliba si qaldan lagu kala geeyo, ma wanaagsano. Laakiin ninka ragga ah horta waxaan dhihi lahaa hal talo ayaan ragga siinayaa, hal talo ayaan ragga siinayaa. Culammada waxaan ka maqli jiray inay dhahaan waxaa weeye ninka raggaa nin ragoo kamil ah ma noqdo ilaa iyo waxaa weeye xiniyo xiniyihiisa, yani waxaa weye ninka ragga lama dhihi karo xiniyuu leeyahay, lama dhihi karo ilaa iyo intuu guurka waxaa weeye uu ku dhaco. Ninka ragga waa inuu u bareeraa guurka wax loo yaqaan. Haddana culamada waxay sida dhigan, guurka markaad u bareerto waa inaad wajahdaa geesinimada nolosha markaas iyo duruuf walba nolosha yani waxaa weye macnaha ay doonayso inay yani waxaa markaasi aad adigana wajahdo, aad duruuftaas adiga u dulqaadato, noqoto nin yani waxaa weye mar walbaba dhabar ku dhigan karo wax walbaba isaga maanta ku dhici karo. Xaaskaaga iyo ilmahaagana weliga Allaha in lagaa marin aad bay muhiim u tahay. Xaaskaaga iyo ilmahaaga in lagaa maro waa qalad. Adiga inaad noqotid nin yani mar walbaba reerkiis ka adag aad bay muhiim u tahay. Maalmahan dambe waxaa jiraan social mediaha gabdho nimankoodii intii iyagoo yani waxaa weye duruufaysan isguursadaan, social media caan laga noqdo, kadibna la geengareey lacago social media laga helo. Lacagaha iyaga ah badanaa waxaa madaxa loo saaraa, mistaaj looga dhigaa gabdhaha. Wiilka markaasi lama magac dhawo, lama dhaho war ninkaa iskale lama dhaho, laakiin gabdhaha taaj looga dhiga, ayagaa madaxa loo saara. Waxaa la ah gabadha hebelaa iskale, Yani waxaa weye lacagaas ayada loo aruuriyey. Xitaa haddii game loo dhel cimaamad uu yahay, haddii uu yahay lacaga TikTok la iska siiyey, hadday tahay lacaga si private loo siiyey, lacagahaas oo dhan waxaa la siiyaa gabdhaha badana. Waayo ninka ragga ah ma aqaano sababta, yani waxaa weeye rijaalu qawaamuun wuxuu noqon waayey oo booskaas isaga in asaga lagu wareejiyo wuxuu noqon waaya ma aqaano. Wiilkan Cazaam iyo Ramlo horta noloshu waxay kasoo bilaabeen from ground, dhulkay kasoo qaadeen, then waxay noqdeen dadka maanta social media coupleska keliya ee ku wada joogo si farxad ah, aan xitaa la kala geyn karin. Maanta haddii la kala geeyena, isaga still shaqadiisana uu haystaa. Yani waxaa weeye goobo labadooda magacooda ku siixanna wuu ka wada dhexeeyaa. Marka iyadna ma maanta yani ma gaajeysno sida shalay dadkii jiingada wada deganaa ee maanta waxaa weye dabaqa degan ma aha. Waa dad yani waxaa weeye noloshooda hormariyeen wey. Dadka shalay jiingada deganaa ma aha, maanta dabaq bay degan yihiin. Waka waxay leeyihin annaga nolosheena waa hormarinay. Marka dadka noloshooda duruufta iskala soo bilaabay ee weliba isla soo daala dhacay, in hadeertaa laisku diro, laisku keenkeeno, waxaa weeye la dhaho ninkaaga waxaanu sameynaya saanu sameynaya, ma wanaagsano. Gabadha waxay ku wanaagsan tahay in mar walba yani ninkeeda xantiisa inay dhegeysto ma wanaagsano, ninkeeda xantiisa inay dhegeysto ma wanaagsano. Cazaamna horta waxaan dhihi lahaa nin dhalinyaraa tahay, aada macnaha da-daada waxaa weye aan arkaa inay u yar tahay, sababtoo ah haddaad tahay nin weyn oo social media yaqaano, wax walba maanta aad ku dhaceysay, meel walbood gelaysay iyo meel walbood makaalinta ku tuuranaysa had taqaano, waxaa weye meelo badan aad iska ilaalin leed, meelo badan ayaad iska ilaalin leed. Habeen dhaweyto nin lagu magacaabo Xaliye oo macallinkii dhammaa reer TikTok iyo meel walba laga aaminsan social media ayaa lasoo qarxiyey. Macallinkii dhammaa ayaa lasoo qarxiyey. Ha lasoo qarxiyey muxume, markii lasoo qarxiyey dadka qaara waxay u qaateen inay wixii run yihiin. Waxay dhaheen Xaliye macnaha waase ninkii macallinkii dhammaa maa lasoo qarxiyey macnaha. Marka isagaa soo hadlay, wuu sheegay yani waxaa weye waxyaalahan inay applicationo deep face iyo macnaha waxa weye AI balaaji lagu hagaajiyey. Markuu ka hadlay kadib dadka qaar way aamineen, waxay dhaheen war run, ninkan waa nin adag, sababtoo ah waxaa la ogyahay stagekuu joogo. Xitaa hadday run tahay uu dhaho yani waxa waxaas waa fake uu dhaho, waxaa la ogyahay raganimadiisa qaabkii u adag tahay. Yani waxa qof walba uu dareemi karaa. Social media markaad joogto, xiniyahaad ku joogto ha noqdaan xiniya nin rag ah, yaysan noqonin xiniya dumar inaad ku joogto. Waxaad noqotaa nin meeshuu yani ugaarsanayo oo hunter aad ka noqonayso. Waa inay yani waxaa meeshaasi tooshash badan aad ku ifisaa, iska ogaataa, aad weliba noqotaa nin rag ah oo weliba naagtiisa maanta yani xantiisa inay dhegeysato iskaala weyn oo dhaho yani waxaa yani xaaskayga in lagu diro horta maxaa ka horreeya in aniga warkayga o dhan banaanku iska helyaalo. Marka waxaan leeyahay waxay tahay gabadhaas horta fariin baan u dirayaa Afdheer lagu magacaabo. Dhibaatada ugu weyn ayadaa keentay, kadibna gabdhahan ayaa soo xigeen. Gabar walba uu shukaansadaa banaanka keentay xumaantiisa. Maxaad ka faa'iideysaa inaad maanta kala geyso reer dhisan oo meel wada degan? Maxaad ka faa'iideysaa maanta in yacni waxaa weeye reer xalaal isku guursaday uu Ilaahay ku farxay? Waayo Ilahay wuxuu ku farxaa labada xalaal isku guursato, labada yani waxaaba xaaraan iskugu tagtay Ilahay waa ka xumaadaa. Marka labada xaaraan iskugu tegaysa ma kala geenaysaan oo waxaa weye ma kala diraysaane oo social media beenbeenta ku joogeene, kuwa xalaasha iskugu tegay maxaa ku kala geenaysaan? Inuu shaydaan idinku adeeganayo sidaasaa laidinku garan karaa. Waxaan leeyahay wiilka horta Ilaah u gargaaro, wiilka Ilaah u gargaaro. Inuu aad u taxadarana waan jeclaan lahaa, waayo waa nin ragoon aad u jeclahay kartidiisa, waa nin ragoon jeclahay inuu waxyaalaha qaar ka fogaado, waa nin ragoon jeclahay waxyaalaha qaar inuu ka fogaado. Marka waxaan leeyahay waxay tahay war waxaad noqotaa nin feejigan, caqliga ka socdo, maankiisa mar walbaba kaashado, caqligaaga inaad kala furto, think the beyond the box waxay gaalada dhihi jireen. Maskaxdaada yaysan noqonin maskax eri oo macnaha maanta meeshaad daaqsata beri haddana ha ku laaban. Mar walbana meeshaad daaqsanaysid inaad iska fiiriso. Muuqaalka intanaa kusoo ameeraya. Inta muuqaalka xii kulmi doona waxaan leenahay muuqaalka noo like garee. Haddii halkaan idinla soo gaartay, muuqaalkan meel dheer noo gaarsiisid, aad bay muhiim u tahay. Muuqaalka meel dheer noo.